Maamulka Puntland ayaa war hordhaca ka soo saaray markabkii ay gacanta ku hayeen ay ku qabteen xeebaha Puntland, waxaana ay sheegeen inuu halis ku yahay ammaanka Puntland. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka ee dowladda Puntland waxay si rasmiya u caddaynaysaa in xogta hordhaca ah laga helayo ay muujinayso in markab lagu magacaabo Sea World uu muddo 2 maalimood ah si sharci darro ah ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, isagoo aan wax dalab caawimaad ah oo khatar iyo cilad soo gaadhsiin dowladda Puntland, si waafaqsan heshiiska caalamiga ah xuduudaha badda, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda. Markabkani waxa uu jabiyey xeerka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci darro ah ku geli karin xuduudda badeed dowlad kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo laga yaabo inuu halis amni darro, isagoo ku xadgudbay qodobka 19aad labaad ba iyo ga ee xeerka Qaramada Midoobay. Waxaa xusid mudan inuu ku sugnaa meel ka baxsan suunka dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada caalamiga ah, taasi oo khatar dheeraad ah gelisay xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Heshiiska caalamiga ah iyo hanaanka diblomaasiyadeed waxay si cad u dhigayaan in wixii markabkaasi si toos ah uga soo gala xuduudaha badda ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu yahay mid khatar ah, ciidan amba sharci darro ah, looga baahan yahay in si rasmi ah loogala wareego dowladdaasi. Balse markabkani waxa uu jebiyey xeerkaasi isagoo aan wax sharaxaad ah bixin. Tallaabada Puntland. Dowladda Puntland waxay xaq u leedahay badbaadinta, hubinta iyo tallaabo ka qaadidda markabkaasi markaa biyaheeda, sida ay qabaan qodobada 25aad 1 iyo 27aad ee xeerka badda ee Qaramada Midoobay. Waxaanay dowladda Puntland hadda ku guda jirtaa baadhidda rasmiga ah oo lagu xaqiijinayo ujeedada dhabta ah markabkan, cidda iska leh iyo markabkan cidda iska leh iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaa ka hor, Puntland waxay si cad u xusaysaa in markabkan uu jabiyey xeerka caalamiga ah iyo nidaamka badda ay qayb ka tahay Puntland. Wasaaradda dowladda Puntland, iyadoo ka wardhowreysa baadhitaanka socda, waxa ay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si hordhac ah ula socodsiinaysaa in markabkani uu halis weyn ku yahay ammaanka xasiloonida Puntland, isagoo oo muddo 2 maalimood ah si dhuumasho ah xeeb ku beegan aagga ay bilihii u dambeeyey dowladda Puntland kala dagaalamaysa argagixisada caalamiga ah. Waxaanay dowladda Puntland si waafaqsan sharciga badda iyo xeerka caalamiga ah ula xisaabtami doontaa marka ay baadhiddu dhammaato cid kasta oo ay ku caddaato in ay qayb ka tahay xadgudubka. Dowladda Puntland waxaa ka go-an difaaca badda, ammaanka iyo ilaalinta xuduudaha biyaha si waafaqsan sharciga caalamiga ah.